Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gasha seefta kala baxay. Baarlamaanka waa uu circiirayaa waqtigan. Xog xildhibaano Aadan Madoobe ugu tegay qorshe ka dhana Villa Soomaaliya iyo mooshinka oo hadda mar labaad suuq yeelanaya. Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad ka dhuuntay shacabkiisa iyo sumcad xumo uu ka dhexlayo. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanada Amxaaradu ay biisho iyo qorshaha halista ah oo ay damacsan yihiin ayaa sidoo kale halkan idinkugu baahi doonaa oo aad ku daawan doontaan. Ciidamada dowladdu waxa ay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo kooxda khawaariijta Al-Shabaab ay ku lahayd gobolka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Soo dhawaada khiyaari, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa, aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ah mooshin ay ka diyaarinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa noqotay mid si aad ah loo hadalhaya, islamarkaana dhalisay buuq iyo dood aada u xoogan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee muddooyinkii dambe waday qorshahan ayaa waxa ay soo saareen warar iyo sidoo kale xogo kala duwan oo dhowr ah, iyaga oo nuqul ka mid a qoraal ay markaasi ku bahoobeen la soo gaarsiiyey. Gudoomiyaha golaha shacabka ay yiraahdeen: soo jeedin mooshin qaraar ku saabsan ilaalinta iyo ka hortagga barakacayaasha iyo shacabka danyarta ah ee dhulka dabdamiska, qabuuraha iyo dhulalka kale ay degan yihiin loo bixin si sharci darro ah. Mudane gudoomiye, ugu horeyn naga guddoon salaan qiimo badan, inagoo ah xildhibaanada golaha shacabka federaalk ee Soomaaliya, magacadooduna ay hoos ku saxiixan yihiin. Waxaan kuu soo gudbinaynaa: 1. Barakacayaasha, dadka ama kooxaha dad ah ee lagu qasbay ama loo baahiyey inay ka cararaan ama ka tagaan guryahooda ama meelihii ay deganaayeen sababo la xiriira khilaafka iyo rabshadaha. Mamnuucidda bixinta sharci darrada dhulka. Shuruudaha habraaca saxda. Xildhibaanada ayaa qoraal dheer oo waxa ay soo saareen gaaraya ilaa iyo tobanaan page, iyaga oo markaasi ku bahoobay in markaasi ay gudbiyaan mooshin ka dhan ah markaasi xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan mooshinka gudbiyey ayaa dhammaantood waxa ay si aad ah kaga soo horjeesteen tallaabada ay markaasi qaadayaan xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno ka mid ah, kuwaas oo daneynaya in si farsamaysan loo siiyo dhulalka dadka laga kicinayo. Qaarkood ayaa leh: waxaynu ka wada warqabnaa xadgudubka iyo boobka lagu hayo dhulka ay degganaayeen shacabka kasoo barakacay dagaaladii sokeeye iyo weliba shacab kale oo wadadanyar ah oo dhammaantood caasimadii qaranka Soomaaliya loogu awood sheeganayo, iyadoo aan sifo aan sharci ahayn loo marin. Qabuurihii ayaana nafsadoodu badbaadayn oo meydadkii ayaa bannaanka la keenaya, ayay leeyihiin. Haddaba si aan boobka u joojino, maanta waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa mooshin ama qaraar soo jeedin aan shacabka Soomaaliyeed ugu helinayno, maadaama aan nahay hay-addii sharci dejinta dalka. Maanta u heli shacabka aada matasho, aada u dhaaratay oo saxiix mooshinkan si loo horkeeno golaha shacabka, si aan uga kaaftoonno saxiix madaxweyne oo mooshinka aan sharci dastuur ah uga dhigno. Waa inaan helno ugu yaraan saddex qaybood laba qayb oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, ayay yiraahdeen. Geesta kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu markaasi u tegay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo gudoomiyaha baarlamaanka la kulmay ayaa u sheegay in aan ajandaha Villa Soomaaliya lagu sii wadi karin howlaha baarlamaanka, siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in ilaa iyo 20meeyo xildhibaan oo ka tirsan golaha ay Aadan Madoobe si cad ugu sheegeen in muddooyinkan baarlamaanku uu markaasi noqday mid jeebka xukuumadda iyo madaxtooyada ku jira. Xildhibaanada ayaa ka digay in haddii guddoonka uu sii wado afduubka uu ku hayo howlaha baarlamaanka, ay qasab noqon doonto in uu xirmo fadhiyada baarlamaanka, wixii mas-uuliyad ah ee ka dhashana uu qaadayo guddoonka. Kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo furmaya horaanta toddobaadkan Ayaa waxay Villa Soomaaliya qorsheynaysaa in uu meel mariyo sharciyo dhowr ah oo ka mid yihiin doorashooyinka, guddiga madaxa bannaan, xeerka lagu dhisayo iyo weliba sharciga asxaabta, sida warbaahinta Nuxurka Wararka loo xaqiijiyey. Madaxtooyada oo gacan ka helaysa guddoonka baarlamaanka ayaa qorsheynaysa in sharciyadan ay marsato baarlamaanka inta lagu guda jiro kalfadhiga shanaad, xilli ay xildhibaanada qaar durba muujinayaan sida ay kaga soo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ay soo xambaarinayso guddoonka golaha shacabka. Villa Soomaaliya ayaa horey u marsatay baarlamaanka afartii cutub ee dastuurka ee mucaaradu ka qeyliyey iyo heshiiskii Turkiga ilaa iyo hadda baarlamaanka aqoonin waxa ku qoran, kuwaas oo dhammaantood ku gacan siiyey guddoonka baarlamaanku. Horey waxaa buuq badan ka dhashay ansixinta cutubyo hore oo dastuurka ah, kaas oo ilaa hadda ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay ku jiraan qodobo culus oo qayb ka tahay nooca doorasho ee la aadayo. Si kastaba, weli ma cadda sida ay wax noqon doonaan, waxaana muuqata in markan Villadu ay rabto in ay dhammaystirto qorshaha qabyada ka ah, kaas oo ay diidan yihiin xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga oo geed dheer iyo geed gaabanba arrinkan u fuulaya sidii ay u baajin lahaayeen. Shacabkii deganaa xaafadda Dabdamiska way ilmeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ka degay wadanka Eritrea. Waxyar maskaxda dib u celi maalintii loo dhaqaaqayay fulinta go-aankii xabaale faaga ee qabuuraha Iskool Buluusiya, iyaduna madaxweynuhu waxa uu ka degay wadanka Norway. Waxaa jira cilaaqaad caan ah oo ka dhexeeya fulinta go'aamada taabanaya shacabka iyo dhuumashada madaxda. Mar walba oo la fulinayo go'aan taabanaya shacabka, weli marka awood ciidan la adeegsanayo sidii shalay dhacday, go'aanka sharci darrada yahay, waxaa ku adag madaxda inay xafiisyadooda ku sugaan falcelinta dadka. Xiliyadan oo kale waxaa xafiisyada madaxda taga dad raadinaya madaxda oo dalbanaya ka noqoshada go'aanada noocan ah, ma raba inay tallaabo ka qaadaan arrintan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey amarka in lasoo faago qabuurihii Iskool Buluusiya. Wuxuu fulinta ku aadiyey markii uu ka degay wadanka Norway, isagoo aaday shir heer wasiir ah. Xilligaas ayaa la sheegay inuu madaxweynaha amray in howsha laga farxasho inta uusan dalka ku soo laaban, sida ay dad badan qabaan. Wuxuu aaday haddana dood dheer oo hoose oo ka dhaceysa Switzerland, laakiin xiisadii qabuuraha waa sii taagn. Wuxuu go'aansaday inuu sii aado Turkiga, laakiin madaxweyne Erdogan ayaa u sheegay inuu fasax ciideed ku jiro oo uusan cidna qaabilaynin xilligan. Kadibna wuxuu Xasan Maxamuud la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, laakiin dhowr maalmood ee nasashada ahayd kuma dhaamin howshii qabuuraha Iskool Buluusiya. Kadibna waxa uu madaxweynuhu sii aaday Jabuuti, balse intaas waa ku dhammaan weysay oo ilaa iyo maanta dad ayaa weli la baxaya meydadka halkaasi kaga aasan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, hilmaamin. Amaano Allah.